Igaga filan. Waa jugtii u dambeysay aan wadnaha kaga dhuftay. Wan soo qoray inta buuggaa iibsanaysa.
Way dadka qaar baa dadka Qaar baa caaqil aaminsan caaqilku inuu ka galay. Taa maxaad ka leedahay? Dadka qaar baa xalay qaatay barnaamijka.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Itixaan bay ahayd, tasti bay ahayd, waxba kama jiraan. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Kaah ma yihi, Kulmiyena ma yihi, Wadanina ma yihi. Maalintaan xisbi galo calanka igu arkaysaan, haddaan calan huwadana khalaas, saasay ku dhammaato. Laakiin
Yaa caaqil, xalay si weyn baad u shaaciso, xataa waxaa tiri odayaashayda iyo nin garboodkii iyo waxa weeye waan ku wada soconaa. Waxaa laga yaabaa inuu Macalin Maxamed Xaashi ku daawanaya xalay. Marka soo lama oran karo iyo baad sheegaysa.
Hadduu idaawado qalbadu jabto, walaalo, anu qalbada dadka ma ilaaliyo. Ragga kursigaan saaraa qulubtooda ma ilaaliyo. Maxamed Xaashina gabadhaan shukaansanaya maha qalbigeedu jabaysay.
Xalay qaar xalay qaar Muuse Cabdallah baa madaxtooyada kaaga soo ducaynayo lahaa kol hadduu halkaa galay hanaga aamuse.
Isagaa danle madaxweynu doonaya.
Xalay oo dhan dee waaba ducaynayeenoo allabari baaba dhigteen.
Waar anigu mid ma idiin sheegaa? Anigu qolada Musabixi sugaysa baanuna. Anigu Musabixi halka uu yidhaahda gala un baanu gelaynaa. Marka in Xaashi hadduu aniga i doonayo, Musabixi Cabdi haw tago.
Muusaad nala sugaysaa soo maha caaqil?
Xalayna saasuu baad lahayde.
Maya, anu lama sugayo. Aniga haddii Ciray rabo, Xirsi rabo, Muuse haw tago. Hadduu Ciray rabo, Muuse haw tago. Hadduu Xaashi rabo, Muuse haw tago. Nimaan Muuse soo marin aniga ima helayo. Mubaarak Taani waxaa hagiyey Muuse, anigana Muusa gacanta igu haya. Markaa nimaan Muuse marinin aniga imaba helayo. Hadduu Muuse iska seexdo igu dhaa Liibaan uu seexana, waan iska seexanaya. Laakiin anigu meesha uu Muuse maro ayuun baan maraya. Muuse ii taliya xagga siyaasadda.
Caawa uun markaasay u muuqanayso caaqil caawa habeen dambena waa
Maya, xalay xalay itixaan baanu wadnay.
Warheedhe, nimayow, caaqilka ka daaya waxaanoo shuqashuqayna wuu idinla hadlay.
Itixaan baanu wadnay.
Xalay taxaan buu wadeeye, ka baxa badda, annaguba waanu dhegeysanayna.
Balukaadaadi way ku dhaaftee habar jeclo, ukaadi ukaadi iska shahaado way ku dhaaftay adiga.
Waay horta niyow aan Hablaha la yara siino, hablaha hoosena yara siino suuya soo dhow.
Aan qaybinaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqilka waxaan weydiinayaa imtixaanka xalay qabtay, Resultkiisii baan weydiinayaa, maxaa kuu soo baxay?
Bashaashadana garaacayntiina hoosta joogtaa boosti taabta.
Taasi waa taa, hadhow baad ii jawaabi. Caaqilku waxa uu sheegay in uu berigii hore aada uga khaldanaa muxuu ahaa Muuse Biixi amase qaranka amase adigu uu iminkana muxuu ahaa raaligelin ka bixiyey. Waa cadgubanimo, cadgubanimo weeyaanoo ragga muxuu ahaa qofka khaladka gala ee haddana khaladkiisii intuu qirto ka toobad keenaa, adduunyada wax ka wanaagsan aakhriya iftiinkaba wuu liibaanaa. Marka ilaahaydankii waa liibaani. Buuggaa waanu iibsanaynaa haddaan nahay Subeerawal, waanu akhriyaynaa, hadduu noo cuntamo waanu iibsanaynaa. Taasi waa taa. Intii aan odhan lahaa ama se aan odhan lahaa aan ka sheegi lahaa madaxweyne Muuse Biixi oo aanay xabad khaladii ku jirin waxqabadkiisii caaqilkaa sheegay iyo inankaa ka hooseeya. Waxa keliya oo aan ku darayaa in aanu Muuse Biixi aanay amase beelaha barigu saarin amase aanu Garxaji saarin kursiga ee uu Muuse ka tanaasulay. Markaan leeyahay Muuse ka tanaasulay, Muuse waxaa la ogaa in aanu haba yaraatee ku bixinin wax kharasha ololihii doorashooyinka. Reasonka uu intaa u sameynayeyna waxay ahayd ma aha inuu Ciro u sameynayay. Ciro in badan buu yidhi iska soo bedela, laakiinse dheg loo jalaqsiin waayey. Waxa uu ahaa maatidii uu dugsaday ee u geli gaadhay cadowga ayuu kasoo reebay, maatidii buu kasoo reebay. Waxa uu ugu dambeyntii uu tusay waa inta aanu caaqilku sheegin ayaan anigu sheegayaa. Waxa uu tusay waddankiisii meelaha qaar red muxuu ahaa ay saarayd in uu green wada saaro, lug isagoo lugeynaya uu maray. Iminkana muxuu ahaa madaxtooyada horteedii bullet proof screen lagu xidhay, tuu isagu koone ilaa koone lugta ku maray. Iminkana bullet proof screen ayaa lagu xidhay muxuu ahaa madaxtooyada horteedii. Marka wixii uu soo qabtay, wuxuu ahaa nin geesi ah. Intaa lagu sheegay Khadaafi iyo inkasi fiican ayuu u qabtay waddanka.
Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Uma malaynayo inuu madaxweyne dambe usoo socdo runtii, laakiinse waanu jeclaan lahayn. Waxa uu ahaa wadankeena oo gud ku dhacay oo ay muxuu ahaa ninka iminka ka haysta iyo kii ka horreeyey Xirsi ahaa, dadka ay nacsiiyeen Somaliland oon dadkiiba Somaliland aanay jeclayn. Ninkii godka intuu ka soo saaray dadka jeclaysiiyey wadaniyaddu waxay tahay, wax ciidaa ka badan buu qabtay. Ilaahay sharaftiisa ha dhowro. Intaasaan kaga baxaya.
Waay, ilkaas ma joogtaa talow? Waay, Suhuur ma joogtaan malaynaya. Aan siiyo ninkaa igu qorantay mm adna bal dhame si aan caaqilka ku dhiibno. Ay, Suhuur waa timi, waa timi. Soo dhawow Suhuurey. Ha.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iimaan Cadaalana aad baan u salaamayaa. Waxaan ana su-aal baan ray baan wataa, raygaasoo ah dee markii muxuu ahaye Muuse Biixi Cabdi Xidiid uu xilka hayay, horta cidna dee may yaqiinsaneenoo waa tii la wada mudaharaadaya, la wada raacay oo dee laga soo wada horjeeday. Maantana de waa madaxweynaha. Waxa weeyaan annaga haddaan nahay Subeer Awal, koley anaga madaxweynaha aad baan u taageersanahay. Hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi markuu maanta xilka ka digay ammaantiisa, dee shalayna waa ammaana, maantana waa ammaansan yahay. Waxaanan aaminsanahay inaanu madaxweyne dambena kusoo noqonaynin ee laakiin Alcadaala waxaa leeyahay shalay adeer markaad muxuu ahayday aad mudaharaadaysay, aad caayisay, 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 maantana maadaama
Ina waa Muse Cabdallihii oo iska dhigaya xaafadii Muse Cabdalle oo ciyaarta naga daaya.
Caaqil caawa madaxa inoo soo wada duubteen talow.
Ha, waa Muse Cabdalle dee, waa suu sowtan fadhida suuba subeera wale duya inanta hadalkeeda maxaad ka leedahay? Adaa habara wale, magacaagay ku dhuuqayeen iyo reerkiina.
Wallaahi in badan, in ciidaa ka badan aan arko ayaa soo wada qaadata reerka magacooda, laakiinse haddana isma qariyaana, waa la gartaa, alxamdulilah.
Qodobadii ay kaala hadashay maxaad ka leedahay? Adigu jawaab.
Markii hore waa la jeclaa, adiga kaa hadashay actually, laakiinse nin ragii waxaa la yidhi wuu khaldamaa, dee kii kasoo noqda ayuunbaana waa sidan hore unu idhi.
Nafsi qalad un uu lahaayna markaa uu saxsanaaye.
Hadday diin tahay, hadday dadnimo tahay.
Halkaan idinka saxay, wax qaladii ma jirin oo reernimay ahayd. Qaladaadku wuxuu ahaa qaabkii loo wajahay.
Dadku Aybay ka dhigayaan Liibaan dee shalay caybay jirin.
Horta aan kusaxogso dee horta nebiyada sugay hadalka la iskama dhex galee. Qodobka yaallaa waxa weeye qaabkii aanu u wajahnay mucaaridada u qallafsanaa. Garowshiyaanu ka bixinaynaa shakhsiyadiisa in la weeraro oo tiim xisbigii weeraraan oo beeshaydu weerarto oo anigu aan weeraro, iyana qalad weyn bay ahayd. Mid aan isku wada raacnay bay ahayd, xisbi ahaan, beel ahaan iyo aniga ahaanba. Inaanu si qallafsan u ololayno beel ahaan, xisbi ahaan iyo idaacad ahaanba, iyaduna qalad bay ahayd. Waana waxyaalihii aan garowshiya ka bixiyey. Qofkuna inuu reflection isku noqdo oo uu noloshiisa dib reflection u sameeyo waxay ka mid tahay geesinimada iyo ku dhaca. Ninkii publicly apologizeska ka siiyey baan ahaa. Qodobadii aan ka siinayna taasay ahayd. Inaan idhahdo abti kursiga ka dego waa markayagii dee apologize wax laga bixiyo maaha. Inaanu nidhaahno 35 sano kursiga maanaan araga noo baneeyo wax apologize laga bixiyo maaha. Laakiin dariiqii aanu ku wajahnay Muuse Biixi Cabdi, dariiq xaashaan libinkaa xistii xumihii waaye buxidhi gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Horta toddobadaas sano gobonimadu mid naga wada guurtay bay ahayd. Aniguna garowshiyo buuxaan ka bixinaya, dee qof waliba naftiisuu mas-uul ka yahay. Laakiin ku aanu beel ahaan iyo xisbi ahaan iyo idaacad ahaan iyo liibaan ahaanba aan apologize uga bixinayo weeyaan qaabkii mucaaridadeed ee aanu ku wajahnay Muuse Biixi. Laakiin inaanu wajahnaa oo nana kursiga noo banee waa markayagii nidhaahnaa, mid xad laga bixiyo maaha, mid apologize laga bixiyo maaha. Laakiin qaabkaa yar qallafsanaa taan garowshiyaa ka bixinaya taa weeye.
Inta
Midda kale aan intaa idinku dara ee Muuse Biixi Cabdi isku siyaasad baanu nahay hadda. Sababtan buuggan pagekii 27aad u marayo u daabacaya waxay ka mid tahay inaan horta u qiro de wuxuu ahaa Muuse Iyada oo dee laga saarayo 7dii sane campaignka inay dee taas in denial ahayd iyo shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu waqtigaaba qabanayay. Duruufta siyaasadeed baana noo saamaxayn oo waan ku xusay buugga. Laakiin iminka dee sababtan buugga u daabacayna ay tahay maadaama oon maanta wax laga ridanaya aysan jirin, waa kuma Muuse Biixi. Anigu tiimka Muuse Biixi baan ka mid ahay. Siyaasaddana isku dhinac baanu wada wajahaynaa. Isagoo hogaamiyaha ruuxiga iyo madaxweynihii hore Somaliland iyo mujaahidka hore ee qaranka ayuu yahay. Markaa tiim ballaaran baanu nahay. Tiimkaygaasi qabiil ma nihin. Subeerawel baa ku jira, Habarjeclaa ku jirta, Arab baa ku jira, Gadabuursaa ku jira, Garxajis baa ku jira. Markaa tiim Muuse Biixi baanay. Saaxadda siyaasadeedna aakhirka meelun baanu wada saldhiganaynaa annaga iyo hogaamiyuhuba. Waa intaa. Hal shay un baanaan anigu aan kaga leexanaya Muuse hadduu yidhahdo Ciro aynu ugu celino. Marka dee
Waay. Ee taa ka yeeliba mayne.
taas Taa waan kaga leexanaya.
Ma yeeli maayo.
Inta kale oo dhan waan ku wataa. Waxa meelsha allaala meesha kale uu yidhaahdo halkaasaynu qabanaynaa, waa isku wadanaa. Marka tiimkiisaan ka mid ahay.
Waay, halkaasaa anaa igala dhex marinaya. Horte dadka horta waxaan u sheegaya siyaasadda maalinba nin baa la dhisaa, qofna maalinba qof buu dhisaa. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa doorashadii hore 2017-kii, nimankii u ololeynayey Muuse Biixi ee lahaa waa u soo halgamay dalka, nin magaranaysa Finland ka yimi laga dooran maayo, inaan dalka magaranaysaa u soo halgamin la dooran maayo, Caddaani baa ka mid ahaa. Waa ogeydeen doorashadii berigii dhaweytana Caddaani wuxuu u ololeynayey dee Cirru u ololeynayey. Waa markaa la qofku dee qofba maalin buu dhisi karaa, aragti uu ka aamini karaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, shalay haddaanu Muuse ka ololeynay, maanta waa u ololeyn karnaa hadduu doorashadiisu soo taago. Annaga laftigeegu moogti waayo dee tusaale waxaa kuugu filan Caddaaniyo dee intuu Cirro ka ololeeyey, dee waa kii madaxweyne Cirrana lahaa Caddaani waxbaa lagu sheeg sheegay. Kariibka horta ma daawatee? Waa kariibka keliya madaxweynaha ku qoonsana markaa daawado. Markuu Caddaani daacadeynayuu leeyahay Caddaani waxbaa lagu sheeg sheegayay inuu jaamacad furay iyo yaa ayaan qoslaa moogti. Marka Caddaaniyo iyo Cirro halkaa kala gaadhay 2017-kii oo Cirro galoofisyo u xidhay madax Caddaani oo yidhi jaamacada Abaarsiyo iyo muxuu ahaa iyo niman Caddaaniyo waxbuu keena ayaa dee aynu ogey. Kariibka inaad daawateen iyo kari mooye. Inkastay dadka qaarna lahaayeen waa la sameeyey kariibka, Allahu yaclam. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa dee tii dambena waa ogeydinoo Caddaani wuu ololeeyey isagoon dee ma garanaysaa eegin dee wixii ay isku hayeen shalay. Tu kalaa jirto dee dadku siyaasiyiintu maalinba aragti buu leeyahay. Shalay haddaanu aaminsanayn Muuse, dee horta waanu ogeyn wixii waddanka ka qabtay, waanu ogeyn dee wixii waddanka u taray, waanu ogeyn dee wixii uu ummadda iyo haddaanu nay beelweynta Garxajiisba dee aan xukuumaddii hore ku qabnay. Horta intaba waanu arkaynay, laakiinse maanaan sheegayno sabab baana xakameynaysa inaanaan sheegin wanaaggiisa, inaanu sheegno ma garanaysaa propagandooyin, inaanu sheegno dee waxyaala yararoo basiidoo dee xumaan ka soo dhex baxay xukuumaddii hore, inaanu intaaba sheegno. Dee horta waxaa nagu kalifaysay inaanu kursiga dee aanu markaa dee doonayna inaanu Muuse naga helin, waayo haddaad qofka wanaaggiisa sheegto doonaysana inuu wuxuu hayo aad ka ridato, taayir isaga kaaga wanaagsan udaa baa lagu odhanaya. Marka taa hore taas baynu kaga gudbayna, ba dadka kalena aanu dhiibno. Waaba soo dhawaada. Aan ku celiyo ninka bal madaxweynena aan ku celiyo, dadka kale dib ka soo galayna waa u dhiibi doonaa. Madaxweyne sii daabla.
Haa, waa jirtaa runtii Nabiilow, arrimo fara badan oo dadku ay isku khaldaan. Waxaa filayaa de idinku markii hore de runtii aragti baad wadateen oo fikirkiinu mid buu ahaa. Laakiin se annagu markii horena muusaanu dhisayni, oo hadday 2017kii tahayna muusaanu dhisayni, haddii ay 2024kii ahaydna muusaanu dhisayni. Dhammaantana waanu taabaxsanoo waxaa la yidhaahdaa diinku afka uu dooga ku daaqo cawska abaarta yaalla kuma cuni karo. Sidaa aawadeed aragtidii shalay tolaanu ku taabaxsanin haddii
Waxaad leedahay labada jeer ba anigu Muusu baa dhiso, halkiina waa iska joogjoogay.
Haa, anuu 17kiina muusaan dhisay, 24kiina muusaan dhisay, maantana muusaan garab taaganay.
Waana madaxweyne qaran, habmaamuus madaxweyne leh, nin karaamo leh ah, qiyamkiisuna cadda. Waa dhacdaa in qofka biniaadamkii mar khaldamo uu soo laabto. Dee intii khaldantay ee soo laabatayna waxaa leenahay war waa gobonimo. Deynta xusbiyada kala taageersanayd ee afkaartooda ku qanacsanaydna ayaguna dee runtii fikirkoogu muhiim buu ahaayo, u diidi mayno dadku, laakiinse maanta waa wada arkaan. Dee Muuse wuxuu qabtayna cid qarin kartaana ma jirto, taariikhdiisana lama bedeli karo. In ka badan 50 sano ayuu runtii dalkan halgan ugu soo jiray. Waynu ognay sidoo kale isagoo magaranaysaa America tegay, Maraykan wax ku soo bartay, isagoo garbuhu casiin uu ka yimi, uu magaranaysaa tii 60kii la wada dhistay uu yimi, haddana uu ka soo baxay isagoonay muhiim u ahayn. Maanta Hargeysu ku dhex joogaa sharaf iyo ciise iyo karaamo badan. Maxaa dambayn doona haddaba? Muuse sahalku ka taagaya shacbiga. Hadduu mar labaad soo noqdo in la dooranayo shaki kuma jiro. Si kale haddii loo dhigo, dadaaha gadaashiisa ciddii isagu uu dhisayaa waa cidda ay shacbiguna la dooran doonaan. Waxaa la yidhaha asalaatu calaa waqtiga, salaad walba waqtigeega la tukadaa. Wayna la sugi doonaa insha Allah waqtigeega. Runtii de dhinac kalena waa jiraa runtii, oo horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Walaaca ha la joojiyo. De dadkuna waa iska hadli karaanoo kolley runtii hadalidaa ma yidhaahdee, intii hadlaysana de waanu dhegeysan doonaa, waqtiguna waa sheegi doonaa, wax walba kolley waa kala caddayn doonaa.
Laakiinse xukuumaddani aad way ka xanaaqdaa cidda Muuse ammaanta amba ciddii magaranaysaa dee taageerta amba siyaasadiisii sheegta amba sheegta libinihii dee amba dee haybadii qaranku uu lahaa iyo dee dagaaladii ku socday, hadday mid guda noqoto, hadday mid dabad noqoto. Shacabka badankiisa sidii loogu kicinayay intaba way ka xanaaqaa qofka caddeeya ase ay ka jecel yihiin qofka Muuse shiida iyo beeshaysa uu ka soo jeedo labadaba, iyo oo ay xukuumaddu aad u ilaaliso. Bal halkaa yara taabo macalka la socda dee waabay caydaayo beri dhaweyta waxaa mana ogin. Odaygii Siciid Sulbi laftigiisa meel lagu weeraro lagu yidhi jaariyadda guriga Muuse ate maxaad Muuse ka daba qabanaysaa, ka daba socota? Dadkii daba socday oo dhan baa macaa laga xanaaqay oo la yidhi maxaa idin daba dhigay, xil buu hayaa, beerta Muuse iyo gurigiisu baa dhex taagantii, ka soo baxa guriga Muuse. Yaa halkii ummadda loo shaqayn lahaa gurigii Muuse in magaranaysa lagu qabsada ka galaba layla maxaad ka doontay Garxajisa.
Daniyo horta haddii taa la rabo, Siciid Sulubnin buu ahaa buuxo boqol ah. Markii uu runtii Muuse iyo xusbigii Kulmiya uu ka tirsanaana sharaf iyo karaamuu ku lahaa, nin cisaysan karaama leh, midhka uu yidhaahdaa uu meel marayo, mabda' labuu ahaa runtii. Waa raggan runtii la jeclaa inay runtii kursigan Muuse dabadi ayaguna ay ku fadhiistaan, Siciid Sulub iyo rag kaloo badan oo Qodax ka mid yahayo, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdidheere ka mid yahayo, malaayiin kaloo magaranaysaa ka badan ay ka mid yihiin. Waa ku sharfanaayeen shalay tole, maantana sharaf bay ku leeyihiin agtooda. Qiimo badan bay lahaayeen, maantana qiimo badan bay leeyihiin. Haddii da taariikhda Muuse laga xanaaqayo, dee Sadaambo waa kii Maraykanka wadaa dayaxa gaadhay dhinacayga rinji ka mariya. Annagu waxaan leenahay war bal dhinacayga rinji ka mariya haddii marka la qarin karayo. Haddii rinji loo waayana daahba nagaga xidha, ma garatay? Haa, de mabduuna waa cad yahay. De noqon mayno. Waxaa la yidhaahdaa nin baa wuxuu yidhi isku qabayl dheer aqalka loo
Madaxweyne, su-aal kale aan ku weydiiye. Dadkii Gooja Cadde ku xidhnaa, xukuumadda waa ti ballan qaaday inay soo dayn doonto haddii mudaxileedka la doorto. Dadkii maanta ay soo hadleen dadkoodii fariimay direen. Halkaa maxaa kaaga baxay laftigeeda?
Runtii indhihii caafimaad qabaana waa arkayaan, ciddii caqlilina waa dareemi kartaa. Adiga maxay kula tahay? Laakiinse Nabiilo, markaad si kalaba u eegto, liannahu sababtoo ah maadaama dadkuna ay hadlayeen, Hadda dalkuna hadda dowlad leeyahay, xukuumadina joogto, maxaa kaaga soo baxay talow? Siday kula muuqataa?
Waay, bal golaheenaan ku celinaynaa. Bal aan u dhiibo Liibaan. Maya, horta inanta horta aan ka horreysiiyo. Iisay soo dhawow inaad labada hablood baan ka horreysiina, aqalkan u dhiibina falanqaynta qaadanaya in bashaashadana garaaca intiina hoosta joogta riboostita.
Salaamu calaykum nabiil caaqilka dhammaan iyo
Inta aan yara dhameeya inaad yara suginta aan dhameeya. Qolka culays badan baa saaran koley tolaacaw. Marka Muuse lasoo hadal qaado, xukuumadda way xanaaqdaa, riboodadaa iska jira. Marka waxaan leeyahay riboostida la dhaca oo sheergareeya oo shaashadana garaaca. Marka had iyo jeer marka Muuse soo hadal qaadno, xukuumadda way ka xanaaqdaa.